Timirtii horeba dablowa inaadeer, waxaa su-aal baan ku weydiinaya, Molido, imika
Aniga dee dooda dhexdhexaad baan ka hay, anigu dooda dhexdhexaad baan ka hay, ra'yigaaga cabdi.
Okay, waaye, ma waxaad wadataa imika? Anu ma fahmin Garxajis iyo xisbiga Wadani iyo waxaanaas. Markaa ma idinku ma cadowga Somaliland baad markaa la soo safanaysaa? Markaa su-aashaas iga dhaadhici.
Inaad horta anigu barnaamijka dhexdhexaad baan ka ahay. Sahra hadlaysay, waxay tiri baasaboorada iyo dokumentiyada waananu qaadanaa. Dee afka reerkeeday ku hadlaysaa, ma garata?
Maya, iyaday jirtaa taas, iyaday jirtaa.
Kuma hadlayso.
Laakiin anigu baasboor Somaliland dana leeyahay, walaal.
Horta anagu midaan ku sheegay inaan af xisbiya anagu ku hadli mayno, ma garata? Dadkan meesha joogaan af xisbi ku hadli, laakiin afka reerkeeda qofku ku hadli karaa, soo ma? Qofka reerkiisa wuu ku hadli karaa, luuqadda reerkeeda ayay ku hadashay. Jabuutina dee anigaaba u socda, moogta ma cidda aniga ay qabsanaysa? Anigu Jabuuti waan tegaya.
Maya, waa tegi kartaa ad you free, laakiin anigu qarankayga, dalkayga Difaacay, walaal, anigu, walaal, Somaliland hadal uma baanay, way guulaysatay, hore u socda waan leeyahay.
Adna yaar free baa tahay marka. Waa maasantay, waa maasantay. Qof walba Inaan qof walba waa free, moogta, dadka yaan la caburin. Waaye, bal sii daa Fadxiyo, Fadxiyo sii daa. Qof walba meeshu doonaa taganiyo. Waaye, sii daa Fadxiyo.
De waxaan leenahay horta baroorta orgiga ka weyn, ma garatay? Marka xisbiyada mucaaradku amaba de aan dhahba de ama laba kun anu kala saaro.
War xisbi mucaarad baynu kuma leeyihin, mucaaradka waa laga macnaha waxaan leenahay dadka
Reer ahaan May, horta sugtay, ana laban u kala saaraya, dadkan hadda isku qasaya ayaan u kala saaraya. Marka xisbi mucaarad ahaan ama siyaasad ahaan laga hadlayo iyo marka reer ahaan laga hadlayo, hadda waxay gaadhay in cunihii la isqabtay oo dhaqaaqo ama waxaan ku dhahay ka helaan soo dhaweyn dowladaha jaarka ama cid kaleba noqoto, waxaa la odhanaya cadowgii bay u galeen. Waa kan shalay maan ahayn iyagu markay usii dhubuq dhubuq lahaayeen. War iska bedel, xataa dagaalkii u dambeeyey Gooja Cadde miyaan ahayn meeshii laga qodin hubka rasaastiyo xataa gabadhadii laga qabsaday mana qabe ka mida Jabuuti laga keenin? Cadow maaha miyaa markaas? Annagu marka xidhiidh lala sameeyo ama xisbiyada mucaaradka ma Garxajis ay la sameeyaan xidhiidh Jabuuti, waa cadowgii bay noo keenayaan. Tan iyo Cigaal baan u keenaa. Cigaal xataa laftarkuusi wuxuu ka arki waayay dantoodii. Marka dadkani waa danaystayaal. Anagoo Garxajis waxaan leeyahay, niyo sida reeraha kale ama dadka kale, war dantiina meeshaad ka aragtaan, jahanabana ha noqotay, niyo gala. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka horaa loo Aniga ha saasaan anigu sheegaya, dantiina meeshaad ka aragtaan gala.
Daily loo sax. Aad
Laftinagaaba dantooda ka arkeen, way galeen. Ismaaciil Cumar Geelle ka arkeen, way galeen. Maxaa idinka idiin jiday? War idinku hadday eg daawo ataag qofka hadduu aanada waxba ataagin, isaga kusoo ataagaya. War ataaga idinku oo farta ku fiiqa. Shalay Soomaaliya markuu la shiray maxaad farta ugu fiiqi weydeen? Marka waa xaq maanta in fartani lagu fiiqo. Marka Ismaaciil Cumar Geele aad la samaysateen xidhiidh, eeg, waana idinkuna farta ku fiiqdaan. Iska daayo dadkan dhowhan waxay ahayn ninkii sixdu sixid dhibdhalamay Soomaalida kuma amaahda.
Waaye, markaad waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geele shalaytana waxay lahaayeen waa walaalkeen, maantana waa cadowgeenna, marka annagu ma aqbalayna baad leedahay, maadaama nin Garxajis tahay waa gelaynaa oo waa
Mawlid aan kuu sheeg, war semester kasta, 3dii bilood semester kasta xeedhuu soo qaaday Muuse, xeedhuu keenay dalka Jabuuti. Maxaad ka hadlaysaa?
Fujaano Macnaha fujaanaa loo jeeda, fujaanada dumarka laga
Fujaanuu keenaya, fujaanuu keenaya. Anaga maanta nooga dhigan waa cadow. Waar Ismaaciil Cumar Geele waa dowlad jaarkiina. Waa waxaan ku iri xidhiidhka maanta lala samaystay yaan abid lasii deynin baan leenahay niyow. Sida halkanba ay ugu nool yihiin idinkuna ugu noolaada. War dantiina meeshaad ka aragtaan gala. Yuhuudda gala, Itoobiyaanka laftinaga gala.
Ma Yuhuudda inaga daa, Yuhuudda inaga daa.
Gala dagaalkaad maqashay, gala dagaalkaad maqashay.
Waay, in arrinkaada Yuhuudda iyo waxaa inaga daa, Yuhuudda gelmayna, inagu Islaam bayna. Waay.
Waxaa kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantihiin saaxib bay la taraaqixina.
Waa soo gabagabeynaya.
Waa xanaaqsantii, waa idin dareemayaa kolba. Waxaan oranayaa meeshaas hagiya tegina.
Maya, waa soo gabagabeynaya.
War nin walba meeshaad doonto marniyo, annagaa Jabuuti tegaynaa.
Waa soo gabagabeynaya, Mawlidow.
Waa soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaya.
Fati laftiisa waa reer Jabuutidii.
Ha, Fati waa reer Jabuuti miya? Okay.
Marka u dirnay dee, u dirnay message isagana Faransiis ugu dirnay.
Okay, sida fariinta diraadna Faransiis baa lagu hadlaya maanta sida.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Fati, sida Faransiis ku hadal.
Waan ugu sheegaya labada af baan ugu sheegaya. Waxaanu leenahay haddaanu Garxajis nahay, Ismaaciil Cumar Geele ce n'est pas un ennemi, puisque c'est un ami, s'il vous plaît. Je dis encore, encore et encore, Ismaël Omar Guelleh, il faut que vous faites une, comment dire, une relation bilatérale en tant que deux États. Est-ce que vous comprenez, Garxajisow? Moi, je vous ai dit clair et net. Voilà, on se gabagabay.
Merci tiqibayaad. Waay, aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Waa yahay, waa reer Jabuuti ninkaasi weliba. Waay, bal Cabdillaahi usiida, macnaha danta reer walba dantiisa meeshuu siyaasadda ka eego ayuu ka gelaya. Sida adigu yaa tahay, Cabdi Cabdillaahi?
Anu nin Dhulbahantaa baan ahaynaya.
Waay, Jabuuti bal siyaasiyan Dhulbahanta ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Jabuuti taageere maxay u haysaa masida?
Wani horta waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, ma fahantay?
Waa garta.
Jabuuti maraan saynin aanu anagu aanu dee ka tirsanano.
Weli markaa taageeradiinu ma buuxdo miya markaa Dhulbahantow? Ma horta wax waa Run, hub badan oo laydku laayey iyo rasaas badan way jirtay, laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle annaga maanta haddaan nahay Garxajis, annagaa idinka xaal maraynayna, annagaa idin wada hadashiinayna.
Igu soo celi khadka iga xumaadee.
Wixii laydinka galay dembi iyo dhibaato magdhow baa laga bixinayaa. Ninka aan idin wada hadashiino, idinkuna iska saamaxa. Siyaasadduna hal mar aynu collection samayno, political coalition aynu samayno oo aynu magaras hal meel u wada jeesano. Ka warrama arrintaa, Dhulbahanto.
Inaad taasina way fiican tahay, laakiinse haddeerto dee annaga madaxweynaha iyaga baa Jabuuti tagayoo waa lagu soo dhaweeyey oo madaxweyne Jabuuti uu la kulmayo. Dee annagu siyaasaddaanu aaminay oo siyaasaddu meeshay nala gasho, haddii cadowga iyaga nala gasho xataa waa la gelanaa.
Waa gartay, sax, aad iyo aad. Laakiin waxbaa tirsanaysaan oo waxbaa idinku tirsanaysaan.
Waxaan tirsanana annaka inoo taala, laakiinse wixii siyaasada waanu aaminay si
Aad iyo aad, sax.
Cid madaxweynaha iyaga eedaynaysa miyaa aragtay oo la Jabuuti buu tegay oo ka mudaharaadasa?
Ma jirto, ma jirto. Hadda waa taageersantihiin dhammaantiin, soo maha, rag iyo dumar?
Dhammaantay waa taageersanahay. Marka waxaan Somaliland, dadka Somaliland jooga u sheegayaa, qofka siyaasadda waa la isku qabtaa, dadkuna waa kala aragti duwanaadaan. Jabuuti hal maalin baa isqabateen, halkaa maalin isqabateen inaad tirahdaan aad qalinka ku saxdaan waa cadowga iyaga, siyaasad maata wax laga fiican yahay wey.
Aad iyo aad, sax.
Wax fiican maa taas.
Waa gartay.
Markaa qofkii aad maalin isqabataan baa cadow ha ka dhiganine. Siyaasadda saan u fahnay u fahmo, baashu wadooyin fara badan bay leedahay, wadooyinkeeda raaca, yuusan Muuse indhahayni qaban.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu dantayda maanta Jabuuti baanu ka aragnay Ismaaciil Cumar Geelle, aab baanu naqaanaa, aab baanu hogaami baan leenahay baa taagantii, soo maha?
Ha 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 ha.
Waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. War Dhulbaanta siyaasadda wallahi waa bartay. Waaye, Baharar Same, sida Baharar Same ninkaaga qorantay sida. Waayahay, waa maqlaysaa Dhulbahante, aabbana hogaami bay taagan yihiin maanta Ismaaciilow. Waxa weeye, siyaasaddii waa wareejinay, 360 baa wareejinay.
Wareedhe Mawlidow.
Kor u hadal bal, waay darriyalaan haye.
War Mawlido, aad baan ku salaamaya horta walaal.
Waan kaa qaaday, codka kor u qaad, ha haye.
Ma lay maqlaya hadda caadi?
Ha, sida haye, shaashada garaaca, shaashada garaaca saaxiib.
Kolley dee maanta waxa la isku hayaa waa siyaasada, ma aha dee dagaal aynu isugu hayno inagu. Dee maxaa ahayd tolo ninkaasa dalkayga kusoo duulay, laakiin sida la isku hayaa waa siyaasad.
Waa gartay.
Marka dee maanta, marka maanta walaal ciyaaraha
Kani maanta wuxuu
Gatuuso kaadi, gatuuso kaadi, haye. Muud yara gal, gatuuso, muud gal, muud gal, muud gal, hal muud hala kala galo. Haye, dad badanna waa saariyin oo soo qabana, haye.
Maanta markaa in yar waan ka baxayaa baan anigu.
Haye.
Markaa maanta haddii maanta uu Garxajis uu doonayo, kolley kursigan Garxajis mooye cid kale maanta kuma fadhiisanaysa. Hadduu Muuse maanta intaa labadaa bilood oo dambe hadday u dhammaadaan, Garxajis kursigan iyagaa leh.
Waa gartay.
Midaasi horta waana mid biyo kama dhibcaana, cid walbana way u muuqataa.
Waa gartay.
Hadday noqoto siyaasadda, maanta Muuse horta dalka xaaladdu geliyey nin walba way u muuqdaa, nin walba maxaa tolo Somaliland tan kale lagu arkayaa Muuse xaaladdu dalka geliyey.
No, codka inaan hooseeyay balcod muud yara galnaa oo ku fahmay. Okay, waxaan siinaynaa dadkaana siinin, ninka ugu qoran tahay Xasan Darwiish baan siinayaa. Xasan Darwiish, bal sii daa. Idinku SSC haddaad tihiin, Jabuuti xidhiidhka aad la samayseen waa taageersantihiin, soo maa, shacab iyo dadba? Oo waxa weeye maanta madaxweynaha Firdhiya ku daba faylaysaan, maadaama uu Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, maadaama uu yidhi Ismaaciil waa nin wanaagsan, arrintaa saasaa ku qaadateen, soo maaha, siyaasaddaas? Sii daa.
Ha, aadan wey, war waa ku salaamay Yaasiinow, baradanba waa saarnaa, doodana waan dhegeysanayey. Siyaasadihii geeska Afrika oo isbedelay aad baan horta usoo dhaweynayaa. Niyow, annaga hogaamiyaha iyagu Firdhiye, khudbaddii hore uu Nairobi ka jeediyey baa ku jirtay, khudbaddii uu Nairobi ka jeediyey baa ku jirtay in uu danta reer SSC meeshii ay gasho uu ka dabagelayo, waxaan Hargeysa iyo Muuse Biixi ka ahayn.
Markaa Hargeysa iyo Muuse Biixun baan u tegayn odaygaas, waa gar.
Absolutely, waxaan Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ka ahayn in uu dantii reer SSC ee maamulka uu u tegayo oo uu la kulmayo horey ayuu u caddeeyey, khudbadihiisii ayay ku jirtay. Dee tiibayna ka mid tahay, qayb ka mid ah ayaa maanta dhacday. Jabuuti ayuu tegey, lagu soo dhoweeyey, kulamo la qaatay, IGAD buu la fadhiistay, arrimo fara badan oo xasaasi ah. Gobolkani Geeska Afrika xagga siyaasadda hadda waxaad moodaa inuu aad hormuud ugu yahay. Gobolkani wuxuu la dagaalamayaa siyaasado badan oo Geeska Afrika ka jira. Muusena wixii meesha ku hayay iyo Somalilandba 30kii sano dee Jabuuti bay ahayd sida saxda ah, haddaan indhaha la iska tirayn. Jabuuti ayaa meesha ku haysay wadahadaladii Soomaaliya, Somaliland, wixii naaxnaaxinayey Ismaaciil Cumar Gelle iyo Jabuuti bay ahayd. Maantana dee waxaa dhacay in Ismaaciil Cumar Gelle uu dantiisa ka arkay, maadaama Muuse iyo Somalilantii uu dabada ku watay uu naaxnaaxinayay oo asagu awalba uu ahaa hogaanka baasabooradiisa iyo bangiyada ugu badan ba halkaa ay lacagaha dhigan jireen, oo dee ciddii uu daaha dabadeeda ka maamulayay ay ahayd. Dee adeer Etoobiya ka raacday sida xaqiiqada ah, oo halkaasaa dagaalku ka bilowday.
Muuse Etoobiya raacay, Etoobiya raacay, sax, waa gartay. Aad iyo
Haa, Etoobiya, heshiiska Etoobiya iyo MU-daas uu dagaalku ka bilowday. Dee Ismaaciilna ma ogola inaad Geeska Afrika niman Etoobiyaani inay badda ay soo galaan, ay maamulaan oo maaragtay siyaasadiisa iyo danta Jabuuti iyo danta Geeska Afrikaba kuma jirto sida xaqiiqada ah. Etoobiya awalba waxaa la iskaga hayay niyahow hangool baa la iskaga hayay, iyadoo awalba ay dowladda Afrika ugu quwadda badan, ugu ciidanka badan, haddana haddii ay baddii ay soo gasho oo ay lugaha la soo gasho, dee inaad siyaasadda Geeska Afrika oo dhan ba Etoobiya bay hoos tegaysaa sida xaqiiqada ah.
Aad iyo aad, sax, waa
Sidaa awgeed Ismaaciil dekadihiisa iyo howlihiisa halkaasay ku xidhmayaan. 120-ka malyan ayay adduunyadu u jeensanaysaa oo wax ka ganacsanaysaa. Niyo Jabuuti waa imise malyan? Waa dad yar oo kooban baa Jabuuti jooga. Adduunyadu waxay arkaysaa adduunyadu populationkaas 120-ka malyan dekada ay helaan macal tan Berberaa xidhmaysa niyow, halkaasaa adeer loo dareerayaa.
Cumar muud naga galde. Waay, oo waa maasantay, waa maasantay, hadalka waa qaybinaynaa.
Taa okay, waan soo gabagabaynayaa. Taa isagoo ka duulaya ayuu Ismaaciil wuxuu door biday inuu wixii Somaliland wax la yidhaahdo inaysan dib u sii shaqaynin haddii aysan arrintaa ka laaban. Dee weli rajuu ka sii qabaayo, waa haddii aysan ka noqon oo aysan Etoobiya iyo dee MU-da aysan ka laaban inuu soo afjaro gebigeedaba. Dee annagana niyo hanala yaabina.
Ikaadi inaad ikaadi, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaad tiri weli kamulla ee hadduu Muuse ka soo laabto arrintaa muudgal qofkaas war naga digniyo qofkan muxuu aniyo degel niyo ka deg meesha. War muud lagama soo bixi karo, muudka ku jira. Eeg, waxaan ku weydiinayaa Xasanow, haddii Muuse uu soo laabto, Jabuutina ay isku soo laabtaan oo ay heshiis dambe iyo contract dambe wada galaan SSC Khaatumo, maxay tallaabo maxay iyagu qaadaysaa? Maxay tallaabo maxay qaadaysaa hadday isku soo noqdaan Jabuuti?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Annaga siyaasadda iyadu mar walba way noo degan tahay. Siyaasad meel ku xidhan ma aha. Sidaa siyaasaduhu isku bebedelaan ayay siyaasadda iyaduna isku bebedelaysaa.
Maxay hadday isbedesho maxaa samaynaysaa?
Haddii
What's next? Maxaa samaynaysaa?
Annaga taayadii go'aanka yagii un baanu ku taagnaanaynaa. Annagu inaanu maamulka yagii halkaa uu noo ahaado, cid kale aysan nagu faragelin, aanu howlaha yaga iyo sistamyada kale aanu sidaa ku wadanno, aan cidna annagu u daba fadhiisan. Taasay kusoo biyo shubanaysaa waa haddii arrimahaasi ay dhacaan.
Waa mahadsantay saaxib, way waqti badan ma hayno. Way bal maru Daahir baan siinayaa, soo dhawow. Ma garanaysaa Farxiyahay, soo dhawow. Siyaasadda waxaan ka hadlaynaa maanta, falanqaynaynaa xidhiidhada Jabuuti iyo Somaliland oo ma garanaysaa.
Holda ma dhaha, ma dhaha niyo iniga ma dhaha.
May gabadhaasan siiyey saaxiib yeelkaadi, dumarkana waan siinaynaa. Waay, bal markaa bal adigu ra'yigaaga iyo sidaad u aragto siyaasadda Xasan Sheekh. Waxaa kaloo ka hadlayey maanta oo markii hore ku bilaabay Xasan Sheekh oo badda isagu iibiyey 2023-kii, ooba Muuse hore uga horreeyey inuu Jabuuti inuu Etoobiya badda siiyo. Bal markaa Farxiya sii daa siyaasadda.
Mawlidow, waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku salaamaya, dhammaantiinna waa idin wada salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Mawlidow, siyaasadda anugu horta qofaan ahay Jabuuti dadka mucaaradka ku ah baan ahay.
Waa garta.
Xamar nimanka fadhiyana anugu mucaaradkan ku ahay.
Maxaad Jabuuti ugu mucaarad tahay? Bal su-aalaha nooga jawaab. Haye, sida.
Jabuuti waxaan mucaarad ugu ahay waxa
War bal shaashada garaaca, gabadhana garaacitaanka laga daayo soo garaacaysaan. War waxaan dhihi maxay ahayd?
Ina ay maqlaysa.
Ay.
Ina ay maqlay sidaan u malaynayaa.
Soonaas.
Mawlidow, anigu haddeer intuu Xasan Sheikh yimid mucaarad kuma aana noqonay. Markuu ina Farmaajo joogay baan mucaaradnimada ku bilaabay. Waxaanan ugu bilaabay waxay tahay, waxaan tegay hadda kahor gobolka Gedo baan tegay markii Kenya ay siliga ay ku xiranaysa, marar badanna anoo ka sheekaynaya, I think inaad aragtay. Mawlidow, waqtigaas siliga Kenya ay dhulka ay ku xiratay Beled Xaawo, dhul dhan oy Soomaali leedahay oo yuhda Soomaali ah ay siliga ku xiratay soo gashay. Habeenkiina diyaaraday dadka ku garaaci jirtay, dadka baadiyaha degan iyo soonaha agteeda degan. Afrikaanka baa shiray. Markay shireen waxaa layidhi guddi baa loo saarayaa inay Kenya wax duqeynayso, because caalamkii oo dhanaa lagu dacweeyey inay Kenya ay dalkayaga ay duqeynayso. Ismaaciil asagaa soo booday, wuxuu yidhi anigaa ka anaa soo ogaanaya oo soo indhaindhaynaya. Afrikadu intuu xoog ku maraqsado wuxuu yidhi anigaa soo indhaindhaynaya. Dowladihii marka Eritrea iyo maxaytoona Itoobiyadii iyo Suudaantii iyo way ka fariisteen marka, maadaama uu yidhi anigaa qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu tegey guddigiisi wuxuu tegey Mandheere, meesha la dhaho Beled Xaawo xataa muusan diban. Mandheere waa xuduud beenaadka Soomaalidu ay leedahay. Marka xuduudka beenaalaha uu tallaabo markaa inta ka tillaabsatid Beled Xaawaa taagan tahay, tan markaa tillaabsatidna Beled Xaawaa taagan tahay, laakiin siligaa waxaa lagu xiray ilaa yuuda shishe ee Soomaalida lagu xiray. Ismaaciil wafdigiisii Mandheeray istaageen. Mandheere markay istaageen buu wuxuu ku soo celiyay Afrikaankii inaysan Kenya aysan duqaynayn Soomaaliya, dhulna aysan ka xiran. Anaa aakhire la ii joojinayaa oo tagoo shaqo u tegay. Okay, maalintaas ee diyaaraduhu ayna duqaynayeen oo ilmaha iyaga iyo xoolaha iyaga ay baabi'inayeen oo Kenya ay siliga nagu xiratay buu Kenya horta barqacad naga raacay.
Oo Kenya sax, aad iyo aad, waa gartay.
Maalintaas horta nacaybkii Ismaaciil aan u qaaday baan ilaa abtunaaw anigu aan ku taagana.
Waa gartay.
Okay, markaan taas aan ka soo noqdo, dowladnimada Soomaaliya ninka cag dhulka u dhigi la'ana waa asaga ay ka fadhiyi la'dahay. Haddaba marka siyaasadan soo korortay labaan u kala qaadayaa.
Waa gartay.
Ninka Firdhiyo la yidhaha ee saaka Jabuuti tegay, ee Jabuuti waxay ayd Somaliland, annaga iyo adika anigoon aanaan isyeelyeelaynin, dadkii ku soo hubeynayay oo in la dila la rabay buu odaga Jabuuti kow ka yahay. Annagu lafsadeen inaan laablakac inta yeelano, aan wixii hor orodno, wixii dhibaatadii nagu dhacday aan ilowno. Anigu Soomaalida ka fikir duwan baan ahay dadka.
Waa gartay.
Mawlidow, ninkii shalay adiga ku dilayay ee madaafiicdaada kugu dilayay, saaka goormuu xabiib walaal ah uu noqdo? Goormuu kaartadii iska daayay? Qodob waa qodobkaas.
Markaa fariinta ACC baad u diraysaa?
Qodob waa qodobkaasi. Annaga dhanba waa iswada weydiinaynaa dhammaanta, qof walba soo uga jawaabo.
Waa gartay.
Qodobka labaad ee xiga, baddan ilaa waxay ku taalay nebiyadu intay noolaayeen bay baddaanu meesha tiilla.
Waa gartay.
Ilaa adduunka intii la uumaya waa ku tiilla meesha. Soomaali baana Ilaahay siiyey. Mawliidow, haddaan inta gurigaaga kuu imaado aniga, adiga Mawliid inta kuu imaado, haddaan wax kala gadano oo wax aan kuula imaado, maadaa gardaran mase anigaa gardaran? Waxa keenay aniga, waxa keenaa gardaran, adigu ma gardarid yaa?
Adaa keentay.
Wiilkaas Etoobiya jooga, Soomaalidu ayagoo dudayay u tageen. Waxaa u tagay wasiir dowlaha arrimaha dibadda, midka ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda hebel Balcad ninka la yidhaahdaa tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey.
Waay Muuse markaa way ka horreeyeen soo maaha dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaana Muuse tagaankiisii horena waa ka horeeyey. Badda lagu leeyahay Imaaraadka yaa u saxiixay? Imaaraadka Berbera yaa u saxiixay? Xasanaa saxiixay.
Waa
Teeramkii hore uu joogu saxiixay.
Sax.
Okay, Abiy Axmed in lala shaqeeyo waa la rabaa, laakiin systemkii lagula shaqayn lahaa male. 26-ka Juun muxuu yidhi Xasan Sheekh? Etoobiya inay annagana soo martay ahayd, aniga inay ii yimaaday ahayd, anaa siin lahaa badda. Khudbadiisii gadaal u raac.
Haddana kow wuxuu soo booday habeenkii haddana sanadka cusub uu bilaabanayay buu haddana kala fileeyay Etoobiya dhul naga qaada mayda, mana ogol inuu yiri. Adigu iswaafaji, annagaa la rabaa labada gees in naloo diray. Nin kaliya Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Dhaysweynane ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay, way is ogyihiin. Caawa haddii la yidhaha kan Etoobiya joogo iyo labadaas nin oo caawa Soomaaliya ila akee raacaysaan, wallahi kan Etoobiya runta u dhow oo bilaahi runta u dhow.
Markaa ka Itoobiyaanka baad u rumaysanaysaa, laakiin Ismaaciil iyo
Yes, kan Itoobiyaanka baddayada ma rabo. Caddaynteeda haddaad aniga ila wadaagtid, waxaan ku geynayaa caddaynteedaan anigu kasoo tusaya.
May waraysigii horta waxaan mar dhaweyto cod siraan shiday, dadka joogay kulli way joogaan ba filaya, waad la socotaan filaya codkii markii dhow soma?
Maya, anigu ma joogin, laakiin waxaan kuu hubaa aniga, Mawlidow, soo ima taqaanid in uusan Abiy Axmed uusan dhul naga rabin. Laakiin maxaa lala rabaa annaga? Dagaallo waa hore dhacay, waa hore. War Jarmalka iyo Yurub oo dhan ma isku wada duulan, ma isdileen? Caawa dukaan Jarmal uu leeyahay iyo Faransiiska uu leeyahay, halkan Ingiriiska caawa ka furan, kuwa Ingiriiska leeyihiin Faransiiska ka furan. Dagaal waa hore.